Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa si iskooda uga qayb qaadanaya dib u soo celinta bilicda magaalada Muqdisho. Maxamed Xuseen Daacad ayaa warbixintan ku eegaya.
Ma aysan gebin shaqadooda oo waa sii laba jibaareen. Kuwani waa ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxay ku guda jiraan shaqo qaran, laakiin ka baxsan tii ciidamada. Waxay si isxilqaan ah u qabanayaan shaqo ay mudneed inay qabato dowladda hoose, taas oo ah horumarinta iyo bilic soo celinta caasimadda. Waxay ka kooban yihiin militari, nabad sugid, booliis iyo asluub. Qaybo ka mid ah Muqdisho ayay shaqo bilic soo celina ka sameeyeen. Maantana waa wadada Mariina Geed oo ah halka laga galo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud wuxuu ka tirsan yahay guutada Zabazaban ee ciidanka dowladda. Waxa uu noo sheegay in shaqadii ay hayeen ay ku dareen inay qurxiyaan dalka.
Haddana waxaan leenahay waajib guud oo ah difaaca dalka iyo ilaalinta qaranka. Shaqadii aan haynay mid kalean ku darsanay oo ah qurxinta dalka. Shaqadan waxaa lahaan jiray artistayaal, waa shaqadii gobolka Banaadir. Shaqadaan hadda hayno waa aragtaan meeshaan siday ahaan jirtay iyo maanta siday ahayd waa kala fiican tahay. Waan wadnaa. Halka aan taagannahay waa xeradii ciidanka badda Marinis. Halkan waa aeroboorka meeshii laga geli jiray, waa Marina Gate. Waxaan nahay jiritaan doon. Waxaa naga go'an dhulka inaanu dhimanno, dhiigga u hurno, dhisno qarnimadii, haykalkii, midnimadii, sharaftii, sumcaddii, karaamadii ciskaan dunida ku lahayn inay soo noqoto. Sidaad ogtihiin, SYL 13 dhallinyaraa bay ahayd oo fikir saliima isugu yimid, isu kaashaday, wayna kana miro dhaliyeen.
Daa'uud Cabdi Salaad wuxuu ka tirsan yahay ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Wuxuu tilmaamay in ololahan ay wadaan uu yahay mid u baahan fahan iyo garab istaag si loo horumariyo dalka.
Dhammaantiin hadda afarta bara aan ka tirsannahay, militariga ha aado, asluubta aado, booliiska ana nabad sugidda ha ahaado, saraakiilaan leenahay, madaxaan leenahay, askaraan leenahay. Dhammaan askartii, madaxda iyo kulli fariin waxaan u diraa inaan na garab istaagaan si isxilqaana. Waddankeena wax waa ugu qaban karnaa, xero walba wax waa ugu qaban karnaa. Dhammaan madaxda, askarta, saraakiisha, dhammaan waxaan leeyahay na garab istaaga oo wax aan wada qabsano.
Inta ay shaqadu socoto waxay adeegsanayaan suugaan guubaaba ah, waxayna shaqada u qabanayaan si mug leh. Saal Xoosh Cali oo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in shaqada ay hayaan ay tahay xooggaaga wax ku qabso iyo mushaarkaaga, taas oo la micno ah in mushaarkooda ay ku bixiyaan howlaha qaran ee xilligan dib loogu soo celinayo bilicda caasimadda.
Waa iskaa wax u qabsa waxaan noo wadnaa isxilqaam wey, xooggaaga wax ku qabso iyo mushaarkaaga. Mushaarka aan leenahay ayaan ku bilownay muddo 2-3 bilood aan hadda wadnaa, ilaa haddana waa ku wadnaa, waana wadi doonnaa, waana ku soconaynaa, halkaas baana ka wadaynaa dalkeenna, annagoo haddana waajibaadkeenna ciidannimo oofsanayna oo nala ku lahaa.
Madaxweyne Farmaajo tanii markii uu ku dhawaaqay ololaha isxilqaan waxaa si mugla u soo baxaya iftiinka caasimadda.
Dalkan wuxuu waayey kaalinta ugu muhiimsanayd wacyigelinta. Wacyigelintaanu ka liidanaa. Wacyigelintii marka haddaanu wadnaayo waxaan derbiyada ku qorayno dal waxaa dhisnay dadkiisaa ka mid ah. Hadda madaxdeennu waa noo digtay, madaxdu ha noo digto, talayna siisay fariintii madaxdeenna, annagu waa fulin.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.